Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka kala socotaanba, waa mar kale iyo Ubaxle Media 24. Weli waxaynu ku guda jirnaa maalinimo Khamiisa, 27-ka Juun 2024. Barnaamijkan caawa fiidnimo idiin hayaa waxa weeye, marka ugu horreysa waxa aan hambalyaynayaa heestii ka qaylaalsiisay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu sameeyey Abwaan Daahagaas. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya heestaasoo ay qadaadweyn waxa ay waddaba bal horta ka soo yaro jawaabtay waxa ay ka yidhaahdeen, iyo heestii kale iyadana uu sameeyey weriye Sidiiq Maxamed Burmad ayaan iyadana warbixin idinka siinaya. Bal marka hore aan ku horraysiiyo xoogaa qadaadweyntii oo cadho qaaday oo dabeetana hees ku soo jawaabay. Heesta lafteeda ayaynu faallaynaynaa, isla iyaga un bayna dib ugu noqonaysaa.
Mudaharada.
Waayahay, waxa ay yidhaahdeen: ma adoo bukoo something baahan baa biijada Amxaar baadi goobayo, ma Banaadir baa idiin baahanba? Waayahay, wax caynkaasa yidhahdeen. Adigu waxaan ka soo qaadanayaa midhka ah ma Banaadir baa idiin baahan. Waxaan leeyahay, Banaadir haddaanay noo baahnayn, iyadoo dhulka jiifta oo naftu ka baxday oon dal haysan oo Afrikaankii caalamka laysgu keeno ay magaaladooda ku gumaystaan oo weli gumaysi ku hoos nool, halka ay isxorayn lahaayeen annaga nagamay daba yuusan ama namay daba carareen haddaanay noo baahnayn. Waa kow. Ma Banaadir baa idiin baahanba? Aad baan ugu faraxsannay inaad tidhaahdaan idinma baahnin. Waa soo dhowaynaynaa, heestaannu soo dhowaynaynaa hadday idinka dhab tahay. Ma Banaadir baa idiin baahanba? Walaalayaal, annagu Banaadir uma baahnin, iyadaan noo baahanoo na doondoonaysa daba socota. Haddaydaan noo baahnayn, idinma baahnin. Waannu idiin hiilinaa, reer Banaadirow, waannu idiin hiilinaa. Siyaad Barraan hore idinka dulkicin oo idin addoonsaday. Tii ugu dambaysay iminka, iyadoo raggiinnii madaxweynayaasha soo maray ee Xasan Sheekh kaa madaxweynaha ka mid yahay, ee Sheekh Shariif ka mid yahay, ee hebelkaa Cabdi, maxaa la yidhaha, Cabdi kan uu gacanta ka jabiyey Farmaajo, muxuu ahaa, Cabdi Kadheere hadalka badan ee Habargidir, ee uu gurigiisiina maxaa la ku gumaystay, ee ku laayey, ee ciidankiisii ku laayey, ee daaradda gurigiisa ku aastay, idinkoo gumaysigaa qaba labaadna annagaa idiin gurmanayoo idinka dulkicinno in Xasan Sheekh madaxweyne noqdo, dib idinku soo dagaalanay. Mar walba annagu reer Banaadirow waannu idiin damqannaa, laakiin mid baan idiin sheegayaa: heesta maanta aad soo dirteen ee idin damaqday, ee idinka damaqday heestii Daahagaas, cadow aan Banaadir ahayn ma lihin. Waa run, ma lihin. Heesta idin damaqday ee ka soo jawaabteen, ereyada aad kaga jawaabteen waa mid waxtar noo ah. Waxay waxtar noogu tahay, ma Banaadir baa idiin baahan baad tidhaahdeen, midhkaasaannu ka qaadanaynaa. Walaalayaal, annagu idiinma baahnin. 33 sannadood ka hor baanu idinka tashannay. Cidda iyadoo aan waxba ahayn oo dalkeedii burbursan yahay oo dadkeedii dayacan yahay oo dhinac walba dhibaata kaga socoto oo aan hal kilomitir xukumin naga daba yuusaysa aanu isaga taaglaanay waa idinka. Marka inaad annaga nagu tirahdaan ma Banaadir baa idiin baahan, farxad bayna gelinaysaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan Banaadir noo baahanin, waayo uma baahnin annagu. Walaalnimo iyo derisnimo iyo maxaa la yidhaahdaa Soomaalinimo iyo Diinta islaamka inaga dhaxaysa waa laga yaabaa inaanu, ma garanaysaa, ay dee ay macno samaynayso, laakiin dee idinma baahnin. Annagu waanu tashanay oo Afrikaan iyo Ugandhiis iyo maxaa la yidhaahdaa, Kenyaan naguma xukumo magaaladeeda. Cali Geedigii halkaa ka soo daldami jiray, daldalmi jiray, ra'iisul wasaaraha idiin ahaan jiray, mar waataad arkayseen askarta Ugandhiisku siday ilaa iyo yacni cawradiisa u baadhayeen. Dulmigaasaa qabtaan, dadnimo xumadaasaa qabtaan, damiir xumadaasaa qabtaan. Cid magaaladoodii lagu gumaysto oo aan reer Banaadir ahayn ma jiraan. Haddana halkaa tiinna u tashan lahaydeen ayaad 24-ka saacadood annaga naga daba qaylinaysaa. Ma annaga idiin baahan? Idinma baahnine, ha naga daba yuusine. Hadalkaa maanta aad ka soo jawaabteen heesta idin dhibtay ee Daahagaas, 1200 oo jeer baannu taageersannahay heesta. Wakhtigeedii bay timi, waannu ku faraxsannahay, waa xaqiiq. Xabashigaa nooga kiindhow maanta, xabashigaa nooga kiindhow. 2000 oo heesooda dambaa soo socda oo la leeyahay Banaadirna waa cadowga iyaga, Addis Ababana waa nasteexa iyaga. Horay u dhacday oo iyadoo diyaaradna lagu garaacayo, dadka iyaga lagu xasuuqayo, meeshana badbaadisay Addis Ababa ahayd. Colaadda Addis Ababa iyo Soomaali dhex martayna waxay ahayd hiilkii aanu Jigjiga u hiilinayna berigii hore ee wax kaloo annagana dhex mara ma jiro. Jigjigina waa taa maanta ogole iyadu xabasho hoos fadhida ee ogol ee maxaa la yidhaha danteedii ka raacatay ee Addis Ababa laga maamulo. Sababaan anigu u colowno iyo sababaad maxaa la yidhaha hees baa u qaaday noo tirahdana midna ma jirto. Waa xumaan idinku jirta, waa cuqdad idinku jirta, waana taa caddaynaysa inaydaan walaalahayana ahayn, maxaa la yidhaahdaa, ehelna aynaan ahayn, aad cadowgayga tihiin. Heestaas soo qaadeenna ee tiraa ma Banaadir baa idiin baahanba idiin baahanna, waa runt, waanu ku faraxsannahay. Idin haddaydaan noo baahnayn, annagu awalba idin maanaan baahnayn. Idinkumaana daba socda, idinkumaa naga daba qaylinaya, idinkumaa meeshaanu istaagnaba taagan, idinkumaa tallaabadaanu qaadaba daba guraya. Bal idinku isu tashada oo annaga fara naga qaada. Dabeetana bal inaanu annagoo idin doondoonayna iyo annagoo la Banaadir baanu u baahanay arka. Kuwa idinla jooga, idiin soo shaqo tegay ee masaariifta idinka soo qaataana, waxay idinka soo qaadaan halkan ubay ku dhisaan. Way soo shaqo tageen iyaguna inay halkaana noo joogaan, idinkala shaqaystaan, hantida idinka soo shaqaystaanna sida Beyle ay dabaqyo cadcad Hargeysa iyo Boorama kaga dhistaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa. Banaadirna annagu waxba ugama baahnine, idinkaana daba yuuslo naga daba qaylinayee, idinku tashada. Heestaa intaasaan ka idhi. Xamar ku soo jawaabtay ee calaacalka ah, heesta Sidiiq Burmad ee ay Xidigaha Geesku iyaguna qaadeen, waxa ay u egtahay hees ay soo dhiibeen BBC-du, sababtoo ah erayada ku jiray shaki badan bay abuurayaan inay ka soo horjeedaan ujeeddada habeenkaa xafladda aynu u dhiganaynay iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Hees ka soo horjeeda oo macno kala samaynaysa bay ahayd. Wariyaha BBC-da ee heestaas sameeyeyna waxay u egtahay hees ay BBC-du inoo soo dhiibtay. BBC-duna colaadda halkay inaga taagan tahay waynu ognaa. Waxaa ku jiray: haddii shalay laysku dhacay, dad gobi kuma kala dhintaan. Waxay ahayd hees agaynis ka ah heesta Daahagaas. Dadka cadowgeenna ee qarannimadeenna diidan, ee goonni istaaggeenna diidan, ee aqoonsigeenna diidan, ee horumarkeenna diidan, in badan baanu annagu u calool xaadhnaanay. Sababuu u yidhaahdo haddii shalay laysku dhacay, iyadoo ay maanta qoyan tahay waxa ay samaynayaan, sababuu u yidhaahdo haddii shalay laysku dhacay, dad gobi kuma kala dhintaan. War annagu inaanaan lagu kala dhiman waanu ka shaqayna, inaan lagu kala tegin waanu ka shaqayna, in wixii dhacay walaala laga ahaado waanu ka shaqayna, in dalka iyaga aanu gaar ula baxno waanu ka shaqayna. Kooda kuma doonanno, mar dhibaatadooda kama shaqayno, xumaantooda kama shaqayno. Waxa uu soo kordho waanu ku faraxnaa, laakiin cidda lugtana haysay aanu isaga taaglaana waa iyaga. Iyaguna maanta heesta ay noo soo direenayaan Xamar idinma baahna, Banaadir idinma baahna, aad baan ugu faraxsanay, waanu soo dhaweynaynaa. Sidaa ku maqnaada walaalayaalo, bal idinkii heestiinnu iswaafaqsiiya. Sidiiq Burmanda waxaan leenahay heestaadii shaki bay nagu abuurtay. Goobta laga qaaday, wakhtiga la qaaday iyo midhaha ku jira Iyo maalinta aynu taagnin isma lahayn. Waxaana kaloo runtii halkan talo uga dirayaa monitoringka madaxtooyada. Xafladaha noocan oo kalea heesaha loo soo diyaarinaya iyo kooxaha qaadaya iyo maxaa la yidhaahdaa macnaha ay samaynayaan ilaa la dhuuxo oo la monitor gareeyo oo la soo jeeggareeyo oo inay ku habboon tahay xafladdii in kale la ogaado, yaan goobta lala soo istaagin. Midhkaana waxaan ku dirayaa maxaa la yidhaahdaa shaqaalaha madaxtooyada. Waxaan kusoo gabagabeynayaa reer Somaliland labada eray ee heesta ah sida ay cadow uga qaylaalsiisay waa aragta. Labadii heesood halkaa laga qaadayna Daahagaas iyo kooxdiisana cirkaasay geeyeen. Xidigaha Geeska iyo abwaankii Sidiiq Burmad ee BBC-da u shaqaynaya ee heesta soo sameeyena sagxadday dhigeen. Shacabka reer Somaliland ayaana kala saaray oo u kala markhaati furay. Halkuu shacabku taaganyana maanta waa aragtaan. Labadaa heesood baa lagu kala qiimeeyey. Heestii in yar oo dhadhan kale ka muuqdayna waa maxaa la yidhahaa cid jeclaysata iyo cid dhegaysata iyo cida macnuu samaysay midna ma jirto. Heestii micnaha maalintaa loo baahnaa ka turjumaysana goob kasta oo Somalilandna way ka shidan tahay oo waa lagu dhegaysanaya. Qof kastoo reer Somaliland ihin waa dhegaysanaya. Oo ku hambalyeynaya mar kale abwaan Daahagaas, aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya. Bulshada reer Somaliland waxaa leeyahay walaalayaal, isku duubnaada, sidaa iyo caweysnimo wanaagsan. Waa Waxle Media 24 oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelya.